Ilka Case maxaa loogu diiday inuu Xamar oo isla sawiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Sababta ka dambeysa waxay tahay, maxaa yeelay kow waxaa lagu xujeeyey inaa heesihiis la dhegeysto. Heesta koowaad la dhegeysto waxay noqotay sidan. Jaanis labaadaa la siiyey heesta labaad, haddana waxay noqotay sidan.
Biicabe afka noole dibudiburiya manga manga animay botene animay dile kumaca burburay animay tuse magacayga waa taqaanaa beer dilaacshe wiilka reer xaaji boqorto.
Haddana jaanis saddexaad baa la siiyey oo lahaa heestii saddexaad hala dhegeysto, haddana sidaan bay noqotay.
Samay balisaar balisaar muddaan sugay balisaar balisaar arooske.
Kadibna waa lagu adkeeyey dee nagu kala wadaa lahay bababa aa looga siiyey. Haddana waxaa noo faahfaahinayo saaxiibkeena.
Ilka Case fanaan miyaa mise ciyaalka xaafadda horta?
Ilka Case fanaan iyo asaga way kala fogyihiin horta.
Waa ku raacsanahay.
Ciyaalka xaafadda waa ciyaalka xaafadda.
Haa.
Ciyaalka xaafadda inuu iska ahaado waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii madaxa inuu dhex gala maba ahaba.
Haa. Heesihiisana waxaa dhegeysta ciyaalka xaafadda.
Ciyaal Xamar iyo waxyaabaha markuu qaadayo ama dhegeystaan.
Haa, dadka xikmadda lama dhegeystaan.
Ilka Case isdeji brother.
Haa. Sijni fanaan ma tihid, heesahaaga waa gubata.
Maxamed BK iyo meelaha hasla meel dhigin weyn.
Ka weerana.
Farxi Kabeerna waxaan leenahay.
Waa ku salaamay.